Waxay muujisay urur siyaasadeedka Talawadaag inay gaadhsiin karto xisbi qaran. Waannu idinka guddoonnay taageerada, waannu idinka guddoonnay taageerada iyo soo dhoweynta.
Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey kantaroolka magaalada Burco guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag, Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyuhu waxaa gobolka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Tala Wadaag ee gobolka Togdheer iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Tala Wadaag ee magaalada Burco. Waxayna taageerayaashu usii gelbiyeen gudaha magaalada Burco, halkaasi uu xadhigga kaga jaray xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Tala Wadaag uu ku yeelan doono magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mudantii iyo marti sharaftii kala duwaneyd ee soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyuhu iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Tala Wadaag, iyagoona tilmaamay taageerada muggale ay u hayaan urur siyaasadeedka Tala Wadaag. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag, waxaanuu halkaasi uga mahad celiyey taageerayaashii soo dhoweeyey.
Leenahay guddoomiye dooro nala dooro, waxaan leenahay ururku waa Tala Wadaag.
Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Togdheer.
Burco waxay noqonaysaa codka ugu badan halka urur siyaasadeedka Tala Wadaag uu ku soo baxayo, xisbi qaran ugu gudbayo ayay noqonaysaa Burco. Taageerayaal mug iyo miisaanlaa jooga.
Waa Tala Wadaag iyo Togdheer maanta way tashatay. Togdheer iyo Tala Wadaagna maanta meel bay ku tiirsan yihiin, waxaanay doonayaan runtii inay dalka ka dhigaan xisbi, ururkan uu doonayo inuu noqdo xisbi la wada leeyahay oo barwaaqa.
Ururadii siyaasadda waa tii la furay. Waxaa la fidiyey dacaayad la leeyahay dhabarka Muuse Biixi baa ka taabtay. Arrintaasu waa been. Tala Wadaag waa ka madax bannaanyin, waa urur u taagan dadka gobolkiinana ee haddana hor taagan iyo dadka guud ee Somaliland. Halkaa ma iskaaf garanay? Waayahay. Tala Wadaag haddaba maxay ka aaminsan yihiin markay timaaddo doorashada madaxnimada ee dalka? Ururka Tala Wadaag wuxuu aaminsan yahay inuu taageero dadka isbeddel doonka ah iyo xisbiga rajada ee ummaddan ee uu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Warkaasu macadiyey, warkaasu macadiyey. Waxaan doonanaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xisbi ahaanna dadka ay hor taaganow waa xisbi aan leedihiin.
Somaliland ha guulaysato, reer Burco ha guulaysto, ururka Talawadaag ha guulaysto. Maanta mid baan idiin sheegaya: doorashada madaxweynaha waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Doorashada ururadana martiha ahaan mayne, urur ay leenahay baynu dooranayna. Maanta waxaa lagu soo dhoweynayaa Salaxley, waxaa lagu soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Burcana waxaa lagu soo dhoweynayaa Talawadaag guddoomiye Ibraahim Mahdi Buuba.
Burco waxaa lagu bartay soo dhoweyn, ficil iyo kartiba. Reer Burcow, maanta waxaan idin wadnaa guddoomiye urursiyaasadeedka Tala Wadaag. Doorashada dhici doonta 13-ka Nofembar, doorashada madaxweynaha waxaynu ku dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ciro. Doorashada xisbinimada waxaynu ku dhisaynaa Ibraahim Mahdi Buuba.
Aad baan u faraxsanahay sida noo soo dhowayseen, maasha Allah. Annagu maxay tahay, waxaanu maanta idin leenahay ururba urur waxaan idinka fadhinaa kaarka ururnimo. Madaxweynahana waxaa inoo ballana Cabdiraxmaan Ciro.
Lanteenna oo ah inaynu noqonno isbeddel, in dalku u baahan yahay ururo cusub, xisbiyo cusub iyo madaxweyne cusub. Taasaa inoo ballana. Sanduuqana inoo dhisa, waxaa weeye doorashada inoo ballana.
Gudoomiyahana waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhowow, gobolkaaga ku soo dhowow. Waa xilli kulul, dadku ma garanaysaa, hadalkii lagu kala guban maayo. Insha Allahu fadhi baynu ku dhammaysan doonnaa.
Burcooy, inaynu codka ururnimo ku taageerno kuna soo saarno mujaahid guddoomiye Ibraahim Mahdi Buubaa. Codka madaxweynaha inaynu siino.
Aynu ku midaysannahay innaga iyo guddoomiye Mahdi Buubaaba, musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aad baan idiin salaamayaa sida sharafta leh iyo karaamada leh ee bulshada reer Burco aanay u kala hadhin maanta soo dhoweynta urur siyaasadeedka Talawadaag iyo madaxdiisa. Gobolka ragga aad baan u salaamayaa. Gobolka ragga waa gobol ka qiimo badan gobollada kale, waa gobol gooyo miisaanka siyaasadda qarankani iyo halkay ku dambaynayso. Waa gobol haddii uu ku qaatana aad soo baxayso, hadduu dhulka ku dhigana aanad halkaa dhaafin. Gobolka ragga magaca bilaash laguma bixin. Waa is wada garanaynaa, maanta isuguma keena horrayso. 20kii sannadood ee ugu dambaysayba xarigga siyaasadda meel baanu ka wada jiidaynay gobolka Togdheer iyo ummadda ku noolba. Maantana halkii baynu ka jiidaynaa aynu ka wadnay. Qaranku wuxuu u baahan yahay isbeddel, xukuumaddeennu waxay u baahan tahay in la beddelo. Waynu ka warhaynaa waddankii halka ay gaadhsiisay. Maanta mar labaad inay nagu soo noqdaan tiimkaas looma baahna. Waxaa loo baahanya inaynu nasinno oo nidhaahno dalka haddaa u soo halganteen iyo haddaa qor u soo qaadateenba waa soo gaadhsiiseen halkii sharafta iyo karaamada ku lahaydeen. Intaa wixii ka dambeeya nasta baynu leenahay, nasta, nasta baynu leenahay. Waxaa kalooynu u baahan nahay inaynu asxaabteenna qaar badan oo fadhiid noqday aynu iska beddelno. Annaga urur siyaasadeedkan Tala Wadaag asbaabta aan u samaynay ayay kow ka tahay in la helo xisbi qaran oo ummaddu wada leedahay. In badan baa maqli jirteen Somaliland la wada leeyahay, Allah arxamay Cali Khaliif Galaydh iyo brofesorka ku ololeynaya. Annagu waxaanu abuurnay urur qaran oo la wada leeyahay oo noqonaya xisbi qaran oo la wada leeyahay.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.